Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhaweynteeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kulan aan la shaacin oo ka dhacay Sacuudi Arabiya, khaasatan goobta barakaysan ee Maka. Kulankan aan hore loo shaacin ayaa ujeeddada kulankani waxa uu daaranaa inay kulmaan madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada. Marka kulankan oo aad iyo aad loogu lafaguray oo ka caaganaa diblomaasiyadda, maadaama lagu kulmay goob barakaysan, kulankan wuxuu ka caaganaa diblomaasiyadda iyo saxaafaddu inay isugu timaaddo. Laakiin arrimaha lagu lafaguray ee ugu muhiimsan waxay ahaayeen: kow, in lagala shaqeeyo madaxweynaha lixaad ee Somaliland, lagala shaqeeyo doorashada kandhalka dhinaca dhaqaalaha lagala shaqeeyo, kow, oo dowladda federaalka Soomaaliya maadaama dayntii hore lagu lahaa laga daayey, jadwalka daynta cusub ee waxa weeye loo bilaabaayo guud ahaanba investmentiga Federal Republic of Somaliland ee Soomaaliya, investmentiga cusub ee loo bilaabayo daynta ah, in mudnaanta koowaad laga siiyo si ay doorashadu doorasho xor oo xalaali uga dhacdo Somaliland, oo weliba lagu taageero madaxweynaha salmiga ah ee lixaad ee Somaliland oo u soo socda doorashooyinka soo socda inugu wajahay. Kulankan oo runtii kulan farxad geliyey ah in la ogaaday khasaaraha ka taagan dalkeenna guud ahaan, dhibaatada inaga soo gaadhay maamul xumada aan lahayn siyaasadda qaangaadhka aan lahayn ee siyaasadda askarinimada ah ee maanta gaadhsiisay Somaliland in waxa weeye 2024-kii meydadku waxa weeye ay Red Crosstu daadgurayso oo ay ayda meydad inoo yaallaan. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah, iyadoo agoomihii dadkan baabuurta meydadkoodii lagu sida agoomahoodii aan cidina afuro ka bixin, cidina aanay xusin, looga yeedhin waxa weeye qasriyada madaxtooyada iyo qasriyada wasaaradaha gaashaandhigga toonna aan looga yeedhin agoomihii dadkan baabuurta meydadkooda lagu sido ay ka tageen. Waxaa nasiib darro ah in qurba joogta waxaa weeye jikin xalaalka ah ee ka yimaada dabadda lagu macsuumo goobaha ka caagan inay yimaadaan kuwa waxa weeye qurbajoogga ah ama kuwa aan war u haynin dhibaatada dalka ka taagan ee rasmiga ah. Waa indhasarcaad, waa kiis baabi'in, waa arrin la doonayo in lagu minjaxaabiyo qarannimadeenna, waa arrin la doonayo in lagu minjaxaabiyo bulshadeenna iyo shucuubteenna, waa arrin la doonayo in lagu baabi'iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Inaynu iska wada ogaanno guud ahaanba haddaynu nahay reer Eastland. Waxaan taageeraynaa kulanka goobta barakaysan ee Maka ka dhacay baan taageeraynaa. Waxaan ku taageeraynaa haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa weeye ay diyaarisay, maadaama oo kuwii hore ee baabuurka ku waday Somaliland ay ka baydheen marinkii ay ka baydheen oo ay heshiiska qaybtiisii labaad waxa weeye minjaxaabiyeen, in aan wadahadalkii u dhaawacmin waxa weeye ninka ku fashilmay amnigii dalka, inaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland aanay u dhaawacmin oo u fashilmin ninka ku fashilmay amnigii dalka, ninka ku fashilmay hoggaankii dalka, ninka ku fashilmay horumarkii dalka, ninka ku fashilmay dhaqaalihii dalka, inaan shacbiyadda reer Somaliland loo baabi'in oo cunaqabatayn loo saarin. Runtii waan soo dhowaynaynaa kulankaa ka dhacay Maka, kulankaasoo daaranaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan qorshaha soo socda ee ah Mandate Future oo lagu hagayo siyaasad ka turjumaysa investment National Financial Bank uu oggolaaday in la siiyo, maadaama Soomaaliya guud ahaanba dayntii hore laga daayey, daynta dambe ee loo qaadayo Soomaaliya in la siiyo mudnaanta koowaad goobaha dimuqraadiyaed xumadu ay dhaawacday.
Goobaha nabadgelyo xumadu ay dhaawacday, goobaha horumarkoodii laga hor yimi, in laga taakuleeyo oo loo furo account lagu taageerayo murashaxa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ay furmi doonaan wadahadalladu oo ay xaq u leedahay Soomaaliya inay wada hadasho oo darin isugu timaaddo, oo haddii ay kala tegaysana iyadoo oo sharafla ay kala tagto, hadday wada joogaysana iyadoo sharafla ay wada joogto. Runtii waa arrin aan soo dhowaynayna weeye. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan dadka taageera isbeddelka ee doorashooyinka soo socda inaan uga mahad celinno cid kasta oo ku biirinaysa maskax, maal iyo muruq in dalka loo helo isbeddel, waayo dalku waa dhibaataysan yahay. Waa arkaynaa waxa weeye meydkeennii baa baabuur lagu gurayaa, lagu sidaa. Waa arkaynaa waxa weeye maxaabiistii waxa weeye baa meel la kala geeyey iyo meel masaarif looga qaadan la la'yahay. Waa arkaynaa dhibaatada ku gadaamanaya shaqala'aaneed. Waa arkaynaa musuq maasuqa baahay ee waxa weeye dalkeenna ku habsaday ee masuubada ah, ee ninka mas-uulka iyo awlaaddiisu ay isu qaybiyeen hay-adihii dhaqaalaha iyo kaabayaashii dhaqaalaha inay iyagu keligood maroorsadaan oo bulshada inta kale laga soomiyo. Arrintaasi waa arrin taabanaysa muwaadinka dhabta ah ee salmiga ku nool taabanaysa. Waa arrin aynaan uga dulqaadan doonin, waa arrin aynaan uga dulqaadan doonin kuwa waxa weeye caadaystay, kuwa caadaystay inay ku takrifalaan cirdigeenna iyo sharafkeenna aynaan uga dulqaadan doonin. Waa soo dhowaynaynaa haddii la helayo isbeddel Somaliland loo helayo dhow. Waxaan ku wargelinaynaa dadkeenna inay doorashada u dareeraan. Doorashadu waa lagama maarmaan. Doorashadu waxay markhaati ka tahay jidkii aynu haynay ee aynu ku soo caanamaallay ee taariikhiga ahaa, kaa taariikhiga ah oo ah inaynu nahay bulsho lagu shaqeeyo rabitaankooda, oo aanay ahayn bulsho nin u xidhanoo maxbuus ah oo markuu doonana waxa weeye laayo oo meydkooda baabuur ku guro, markuu doonana uu soo xeraysto, dhaqaalaheedana uu ku tagrifalo oo isaga iyo awlaaddiisa iyo cayiladiisu ay kala qaybsadaan. Runtii waa guul soo hoyatay weeye kulanka labageesoodka ah oo waxa weeye ay isugu yimaadeen waxa weeye madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha lixaad ee Somaliland ee soo socda, oo lagu lafagurayey in ujeeddada laga leeyahay ay tahay inay support garayso in la helo isbeddel siyaasi oo ka dhaca guud ahaanba Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in buuggii daynta ee waxa weeye la masaxay, daynta cusub ee la qaadayo priority-ga laga siiyo sidii loo suurtogelin lahaa horumarka dimuqraadiyadda Somaliland oo loogu heli lahaa isbeddel. Runtii waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb gashay goobta barakaysane xaramka ka qayb gashay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta aad iyo aad baanu ugu buurinaynaa inay gudagalaan in la sameeyo investment election wax la yidhahdo la sameeyo oo doorashada la maalgeliyo, oo dowladda federaalka ahi maadaama oo ay aragto in dowladdii ay la shaqaynaysa Somaliland ay ka baydhay marinkii wadahadalka iyo marinkii walaaltinimada iyo waxa weeye wax isweydiinta, in la derdergeliyo, in la helo marin cusub oo la maro si wadahadalladii dib loogu furo, lana ilaaliyo dhiigga faraha badan ee dadka Soomaaliyeed ee daadanaya, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliyaba tahay. Waa arrin maxku oola weeye. Waxaan aad uga xunnahay oo aan aad iyo aad uga xunnahay oonu aad uga tiiraanyoonayna dadka kan agoonta ah ee waxa weeye baabuurta lagu sido, waalidiintoodii baabuurta lagu sido, inaanay dowladdu xil iska saarin carruurtan, inaan xaqal ciid loo haynin carruurtan, inaan mushahaaro loo haynin carruurtan, inaan xaquuq loo haynin carruurtan, inaan iskuul loo haynin carruurtan, inaan waxba loogu maqnayn. Halka kuwa maxaabiista ah waxaynu caddaynaynaa inaan maamulka Somaliland ee waxa weeye ina Bixiyo maanta gacanta inoogu hayo, waxaynu ku caddaynaynaa inaan cadaaladi ku sugnaanin marka kuwii maxaabiista ahaa maamulka ina Biixi au suurtogelin kari waayey inuu la xidhiidho hay-adaha Qaramada Midoobay sida kuwa Laanqayrta Cas oo uu gaadhsiiyo qormo taageera ah oo ka socota bisha Rabadaan in maxaabiista ah waxaa weeye Qaramada Midoobay dowladdu ay hab diblomaasiya ugu mariso afurkooda, halka ay qasriyada ku afurinayso ay ku macsuumayso waxaa weeye ciyaalka hambeegarku dabada ka soo jeedaan ee ayda iyo qurbaha ka yimi ee waxa weeye qurbaha waxa weeye Ku soo dibiray ee wada kolestaroolka iyo depressionka qaba, halka ay dowladdu ku macsuumaysa ee boqolaalka kun ee dollar ku bixinayso. Waxaa inoo caddaana khayr mas-uulnimada ay dowladdeenni ku dhaqantay, dowladda fashilantay wakhtigeeda dhammaaday ay ku dhaqantay, ku takrifalka hantida qarankii ay ku dhaqantay, digteetarnimada ay ku dhaqantay, ay weli ka hor taagantahay in hannaankii dimuqraadiyaddee la hayey aan laga baydhin. Waa fadeexad saaran waxaa weeye cidda mas-uuliyaddeeda qaaday, fadeexad saaran kuwii Laascaanood gubay, waa fadeexad saaran kuwa ciidamadoodu xidhxidhan yihiin ay u awoodi kari waayey inay Qaramada Midoobay iyo Bisha Cas iyo Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika miduuna u maraan si ay u gaadhsiiyaan farriin ka socota inay la dareen yihiin maxaabiistooda la haysto. Waxaan qabaa waabay ka raysteenba. Nuux Taani dadka la xidhxidhay wuu ka raystay, wuu ka raystay, waayo waxaan masaarif iyo raashin hayn kamay qaadan jirin. Raashinkiisiba u baaqday masaariftiisii. Marka xaq buu u leeyahay, maadaama aan lala xisaabtamayn, isagoo dembiilo qaran aan lala xisaabtamayn, xaq buu u leeyahay kuwa xidhxidhan masaariftoodii inuu kula baashaalo kuwa qurbaha ka yimi oo waxaa weeye dabada miyuuna iska da'ayo iyo subag oo ku naaxay, waxaa weeye hagbadaha dumarka qurbaha jooga ku naaxay, in lagu macsuumo dhiigga maxaabiista oo waxa weeye hodheellada qaaligaa dhiigga maxaabiista lagu geeyo iyo raashinka maxaabiista lagu geeyo oo lagu nafaqeeyo. Taasi waxay inoo caddaynaysaa garbada dalka laga tuuray bay inoo caddaynaysaa, karaahiyada dalka laga galay bay inoo caddaynaysaa, dastuurka sida xun loo maamusho bay inoo caddaynaysaa, bini'aadannimo xumada lagaga ganacsaday dadkeenna iyo deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna inoo caddaynaysaa. Waxaynu kaga kaabmi karraa, aynu kaga soo waxaa weeye kaban karraa inaynu meel marino rabitaanka shacabkeenna oo ah doorasho in dalka loo qabto. Sharcigu ma qabo dawlad maxaabiisteedii xidhnayd aan haynin wadda ay u marto sidii loo heli lahaa, loo sugi lahaa caafimaadkooda iyo quudintooda iyo nafaqadooda. Ma aha inanka shalay qoriga iyo weysada uu sitay qarannimada Somaliland maanta inuu qolo noqdo oo nin walba hooyadii u walwasho oo nin walba aabbihii u walwalo oo nin walba ehelkii u walwalo, qurbaha lacagada laysaga dardaro si loogu afriyo xabsiga. Ma aha. Waxay ahayd dawladdu haddii ay iyaga iyo waxa weeye maamulka waxa weeye qabiliga ee deegaamada ka jira ay aanay wax xidhiidha lahayn, waxay ahayd dawladdu inay marto dariiqooyin kale oo ay dirsato erge Midowga Afrika ama erge IGAD ka soo jeeda dirsato, oo ay wixii taakulahay maxaabiisteeda u gudbisanaysana u gudbisato, si diblomaasiyadeeda waxa weeye uga hawlgasho. May samaynin. Waxa weeye waa hebel baa tareenka ka dhacay, waa go' baa dhacay wey. Haa, dadka xidhxidhan ee maxaabiista waa go' baa dhacay ee soco, waa sheekadii qaadwalaha wey, waa go' baa dhacay ee soco wey. Maxaa laynoogu beddelay iyadoo maxaabiisteenni maalin walba laga qaylinayo oo laga dayrinayo? Maxaa laynoogu beddelay in qurbajoog dabada mayno iska socdo oo waxa weeye chicken, fresh chickena, waxa weeye hudheellada qaaligaa lagu macsuumo oo qasriyada qaaligaa la geysto? Soo saas maaha? Iyadoo aan murugada lala qaybsan waalidiinta dadkoodii xidhan yihiin, iyadoo aan murugada lala qaybsan awlaadda dadkoodii iyo waxa weeye waalidiintoodu xidhan tahay ee shaqada qaran u xidhan tahay ee dagaalka ka dhankaa dastuurka iyo dagaalka ka dhankaa deegaanka lagu fuliyey, assassinationka waalidiintood lagu fuliyey, iyadoo aan waxa weye lala qaybsan murugada, iyadoo aan agoomaha loo yeedhin oo aanu madaxweynuhu agoomaha Somaliland ka agoomowday aanu ku macsuumin qasriga madaxtooyada, isagoo ka dhiiri gelinaya dhibaatada ku timid qarannimada ku timid ee uu ka doorbiday inuu agoomaha ka indhaqarsaday iyo naafada oo uu waxa weeye ku baashaalo, wakhtigiisa ku qaato qurbajoogta dabada mayuunays ka socdaee labaniyadda xaaraya inuu qasriyada iyo hudheellada qaaligaa ku qaabilo. Taa macnaheedu waxaa tihiin dad la dabargoynayo, waxaa tihiin dad la ugaarsanayo, la isnaybargaraynayo, waxaa tihiin dad lagu takrifalayo cirdigooda iyo sharafkooda, waxaa tihiin dad la doonayo in loo gacan geliyo Yuhuudda madow ee ku nool gudaha Itoobiya. Aad baan uga soo horjeednaa fakarka Yuhuudda madow ee ku nool gudaha Itoobiya ku nool. In badaha iyaga iyo deegaamadayada la soo geliyo mamnuuc wey, xaaraan weeye. In uu nala galo waxa weeye dal aan dalka Soomaaliyeed ahayn oo kale in siyaasaddayada laga xukumo xaaraan wey. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo soo taageerta Waddani, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan qabaa isbeddelka Waddani keenaa. War soo dhawaada inaan waan salaamayana, aad baan inii salaamayaa sugula caynaanshe, dhammaantiinma soo dhawaadayna. Waxaan qabaa cid kasta oo taageerta fikirka salmiga ah ee Waddani in ay la kulmi doonto isu soo dhowaansho Iyo wadahadal salmiya oo nabadgeliyo. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa kulanka sharafta leh ee ka dhacay magaalada barakaysan ee Xaarameynka ka dhacay. Waan uga mahad celinaynaa ee saxaafadda ka caaganaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ku guubaabinaynaa dadka reer Somaliland, waxaan ku guubaabinaynaa guushii in yar baa inooga harsan, guushii in yar oo la taaban karaabaa inooga harsan. Inta la taaban karaa waxa weeye waa in aynu ku dadaalno inaynu difaacno sharciyaddeenna. Haddii aynan sharciyaddeennan difaacan, haddii aynan sharciyaddeenna gacmaha isu qabsan, haddaynu sharciyaddeenna laaluush ka jeclaanno, waxaynu ahaan doonnaa kuwo dalka ay ku abuuran yihiin ee Ilaahay ku beeray aan sharaf iyo cirdi toonna ku lahayn. Dowladda fashilantay ee ku fashilantay nabadgelyada Somaliland, ee ku fashilantay xuduudkii Somaliland, ee ku fashilantay horumarkii iyo dhaqaalihii Somaliland, ee ku fashilantay doorashooyinkii iyo dastuurka Somaliland ee aynu arkayno, waxaynu diyaar u nahay inaynu si wada jira uga soo wada hor jeesanno, gacmaha iska qabsanno. Waynu arkaynaa dhaqaalaheennii muxuu inagu yidhi? Muxuu inagu yidhi? Inankaan abtiga u ahayna Etoobiya wuxuu qaadanayaa Dubai Airline buu qaadanaya. Inankaan abtiga u ahay wuxuu qaadanayaa Dubai Airline. Muxuu inagu yidhi kale? Inantayduna waxay qaadanaysaa daawada, inankaan dhalayna wuxuu qaadanayaa raashinka iyo dirayska, ka kale aan awowga u ahayna wuxuu qaadanayaa haamaha shidaalka. Beritana waxaa idinku soo socota ganacsataday, waa inaad ganacsato waliba waa inuu 20% siiyo dhaqaalihiisa, waa in 20% uu ii ogolaada baa idinku soo socota. Waxaa idinku soo socota dalkii aynu sida siban ugu soo wada halgannay in qoys halgankeennii ka been sheego, in qoys wadaniyadeennii ka been sheego, in qoys wadajirkeennii ka been sheego, in qoys amnigeennii ka been sheego, in qoys jiritaankeenni iyo sharafkeennii ka been sheego, oo uu dal aynu cadow nahay oo aynu ognahay oo Yuhuuddii madoobeed ay ku nooshahay uu cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo dhaqankeenna gacanta u geliyo. Taa macnaheedu waa in qof kastoo waddanii ay taabato. Waa inaan uga soo wada diyaargaroono waddaniyiinta xalaasha ah ee waxaa weeye meel kastoo aa ku nooshihiin in la taageero hindisaha aynu ku rabno in madaxweyne lixaad oo isbeddel amniga ku dhisan loo helo dalka. Aan dooranno madaxweynaha xalaasha ah ee amniga ee salmiga, aan dooranno, isdhinac taagno, hiil iyo hooba u muujinno, ku cabbirro dareenkeenna inuu ahaado xaaladaha murugsan ee uu galay dalkeennu inuu noqdo hoggaamiye ka saari kara, isu keeni kara beelaha, nabad ka dhalin kara beelaha, furi kara buuggii wadahadalka oo wanaagsan furi kara, la dhiilgarayn kara dowladda Soomaaliyada federaalka sidii laysaga soo dhowaan lahaa halkan maanta la kala taagan yahay la dhiilgarayn kara, la ahaado walaalo isu maqan ee aan ahayn walaalo isku maqan. Runtii aad baan uga xunna in Soomaaliya maanta la gaadhsiiyo walaalo isku maqan in laga dhigo, sida madaxweynaha liitee tamarta daran ee wakhtigiisii dhammaaday uu ka dhawaajiyey gobolladiisii iyo sharafkiisii iyo cirdigiisa aanu maanta gacanta ugu haynin. Siyaasadda hanuuniyiinta Kulmiya ay dabada ku hayso oo ah inay u qadhaabto oo ay dibiqoodhi u ahaato Yuhuudda madow oo Geeska Afrikada Bari ku nool, taa waan ka soo hor jeednaa. In deegaamadayada iyo badaha yaga dal aan nugu luuqad ahayn oo nugu deegaan ahayn oo nugu xuduud ahayn gacanta loo geliyo waan ka soo hor jeednaa. Wax kasta oo ku xidhan in la qabto arrin qaran waxay ka go'daa sibiliyaanka dadka reer Somaliland bay ka go'daa. Haddii heshiis la gelayo, waa in heshiiskan isagoo nuqulo la sameeyo, waa in shacabka reer Somaliland loo geeyo, waa in telefishinka xortaa looga sameeyo borogaraam waxaa weeye ra'yiga dadweynaha laga weydiinayo looga sameeyo, si muwaadinka loogu qanciyo tallaabo kasta oo dowladdiisu qaadayso inuu yahay rabitaanka muwaadinka oo aanay ahayn nin madaxweynaha oo wakhtigiisii dhammaaday marka uu wakhtigiisu dhammaaday inuu kildhi madaxa inoo geliyo, mashaakil kale iyo colaad kale iyo dagaal kale iyo siyaasad kale iyo arbaab kale inugu fuliyo. Dhibaatay inugu tahay, waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaan qabaa arrinta la leeyahay wadahadalka badda Lughayo la leeyahay, ma jiro wax la yidhaahdo understanding mine, ma jiro. Waa tuug ka been sheegay dadka reer Somaliland wey. Waxa uu caddeeyey inuu siiyey Axmed Abi, inuu siiyey dhulkeenna iyo baddeenna ayuu caddeeyey. Understanding wax la yidhahdaa ma jiro. Haddii dowladda ay understanding qaadanayso, understandingku waxa weeye consentiveka waxa la yidhaahdo constitutionka. Haddii uu dal samaynayo tallaabo over ku ah deegaankiisii iyo juquraafigiisa ku ah, over ku ah hadduu dal samaynaayo, dalku wuxuu xaq u leeyahay inuu populationkiisa iyo shacabkiisa uga furo dood.
Loo sameeyo borogaraam telefishinada maxalligaa ka soo baxa, la weydiiyo ra'yiga dadweynaha, lala tashado shacabka dalka leh. Ma aha ina Biixiyo wakhtigiisii dhammaaday, ma aha ina Biixiyo ciidamadiisii meydkiisii baabuur lagu sido, ma aha ina Biixiyo xuduudihiisii meeluu kaga warramo garanla, ma aha ina Biixiyo doorashadii ummaddu ay wada lahayd meeluu ku sheegaya aanay jirin, ma aha ina Biixiyo wakhtigiisii dhammaaday intuu cararo inuu yidhahdo asalkaygaa reer Xashineeda oo dadkan iyo dalkanba waxaan ku wareejinayaa dowladda Itoobiya. Xaq nooguma laha, xaq nooguma laha. Muwaadinku xaq wuxuu u leeyahay waxa dowladdiisu ka hoggaaminaysa inuu ogaadaa. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in baarlamaanka lasoo hordhigaa, baarlamaanka in lasoo hordhiga hindisaha siyaasiga dawliga ah ee la wado ee forbalaniska in lasoo hordhiga, baarlamaanka lasoo hordhiga. Baarlamaanka wax allaale wax lasoo hordhigay ma jirto. Baarlamaanka Somaliland wax allaale wax lasoo hordhigay ma jirto. Waxaa weeye niman Etoobiyaana baa u yimi. Nimanka Itoobiyaankii maan bay siteen. Waxay yidhahdeen waxaan doonayna inaanu meesha calaamadsanno. Waxay noqotay kaafiya kala dheeri. Waa laynaga qarinaya arrintan. Baarlamaanku waxay yidhahdeen ma waxaa u socoteen understandingkan inaanna soo guddoonsiiseen inaannu ogaanno? Maya, maya bay yidhahdeen. Miyaan madaxweynuhinu idiin sheegin dhulkiina la siiyey ee aanu degaynay iyo goobihii? Injineeradii baa noo soo socda, meeshii naloo calaamaday oo nala soo tusaa baanu doonin. Waa laysla yaabo, waa layseegay. Waxaa le annagu waxaa maannaan ogeyn, waxa uu ina Bixi idiin soo saxeexay maannaan ogeyn. Halkan annaga waxaa naloogu keenay understanding mine wax la yidhahdo, laakiin nalooguma keenin niman Etoobiyaana baa idiin imanaya kaxeeyo sidii nin jaga dhula laga iibiyey. Geeya dhul Somaliland ay leedahay oo guud ahaan maamkii Soomaaliya ku jira, geeya Etoobiyana u qayda, annaga nalama odhan. Arrin khatara weeye, waa assassination laynoo dhigay weeye, waa mid cirdigeenna iyo sharafkeenna lagu dhaawacayo weeye, waa mid aynaan u baahnayn xilligan munaasibkaa inaynu gudagallo weeye. Xaq baynu u leenahay shacabka reer Somaliland inuu helo isbeddel dhaqaale. Xaq baynu u leenahay shacabka reer Somaliland inuu horumar helo. Xaq baynu u leenahay shacabka reer Somaliland inuu helo waxa weeye waxa la yidhaahdo krishitaada oo ah koritaanka dhaqaalaha iyo bulshada. Xaq baynu u leenahay inaynu jaarkeenna wax la qabsanno. Xaq baynu u leenahay, laakiin marinka aynu wuxuu la qabsanaynaa wuxuu ahaan doonaa marin waafaqsan dastuurkeenna, wuxuu ahaan doonaa marin waafaqsan shacbiyaddeenna oo ka turjumaysa rabitaanka shacbigeenna. Shacbiga reer Somaliland lama afduubi karo. Shacbiga reer Somaliland nin wakhtigiisii dhammaaday ku xiibsiiban maayo oo ka dhigan maayo meeluu kiraystay oo uu dad ka kiraystay oo isagana lagu difaaco sidii waxaa weeye ninkii la odhan jiray Xamiid Karasaay. Muuse Bixi wuxuu doonayaa Somaliland inuu ka dhigtaa sidii Xamiid Karasaay oo ay Itoobiya ku difaacdaa Somaliland, loogu caburiyaa shacabka. Waa ninkii dhulkana siiyey iyo badda, doorashana dhici maysa, waa inuu meesha iska fadhiya. Suurtagal maaha, suurtagal maaha. Ha loo sheego Muuse Bixi, isaga iyo falalowiinta ku xeersan ha loo sheego. Annagaa Somaliland ka jecel. Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa loo soo wada halgamay. Somaliland dad aan u soo halgamin baa wax ku leh oo maamka iyo xuduuddu ay waxa weye nasiib u siisay inay wax ku yeeshaan. Somaliland ma ahaanaysa meel sharciyadeeda laysku kufsado. Somaliland ma ahaanaysa meel sharciyadeeda laysku abayuuso. Somaliland ma ahaanaysa meel ay kala sarrayn iyo isku dulnoolaansho ka jirto. Somaliland ma ahaanaysa meel ay qoys ku abtirsadaan oo waxa weeye inanka madaxweynaha iyo inanta madaxweynaha iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa awowga u yahay hantida dadka iyo dalka ka dhaxaysa ay iyagu gaar u faylangaraynayaan ma ahaan doonto. Somaliland waxay ahaan doontaa goob sharciyadeeda lagu dhaqmo. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Reer guura raac iyo carruur waa laysaga warramaa, isma saarkaan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena, xaq baynuu leenahay inaynu wada hadallo, joogtayno xidhiidhkeenna iyo wadahadalkeenna si aynu uga gaadhno xal waxa weeye dhibaatada muddada dheer ku ragaadsatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo geega Soomaaliyeed oo dhan. Xaq waxaynu leenahay inaynu labanlaabno wadahadalkeenna oo ku dhisan hab salmiya. Xaq waxaynu u leenahay inaynu waxa weeye joogtayno wadatashigeena si aynu ogaanno inaynu nahay dad isku dareena, laakiin rabitaanadoodu ay isdhaafsan yihiin. Loo saxo rabitaanka isdhaafsan, loogu soo celiyo dhabbaha xaqa ah ee wadahadalka salmiga uu ku dhici karo. Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Salebaangal haddii ay iyagu doonayaan, shakhsiyadahoodu ay doonayaan inay innaga iyo cirdigeenna ku takrifalaan, waxa weeye u socon mayso. Waxaan idinku caddaynayaa inaanay rajo inoo haynin. Waxaan inoo ku caddaynayaa haddaynu nahay dadka reer Somaliland inaan nimanka maanta maamulkeenna gacanta ku haya aanay rajo inoo haynin oo wanaag inoo haynin. Waxaan inoo ku caddaynayaa labada sawir ee ishoos yaalla waa sawir ciidankii qarankaoo meydo meydkoodii la sido iyo sawir qurbajoog janankii dalka mas-uulka ka ahaa uu ku macsuumayay qasriga. Waxaynu isweydiinaynaa Jananku kama tacsiyeydeen dadkan baabuurta saarana meydkooda baabuurta lagu sido kama tacsiyeydeen. Waxaynu isweydiinaynaa, jananku naafadiisii oo gidaarada taalla waru ma hayo, oo cusbitaallada intii ay ka buuxsameen waxaa weeye nin walba reerkii dhalay uu qaatay uu geed hoostiisii hor dhigtay isagoo lugo'an, jananku waru ma hayo. Waxaynu isweydiinaynaa, jananku ma keenin qorshe uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigu waxa ay waxa weeye u diraysaa waxa weeye macaawimo xilliga bisha Ramadaan dhammaan agoomihii aabbayaashooda ay ku shahiideen shirqoolkii dhagaraysnaa ee maamulka wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhigay Somaliland. Ma hayno. Qurbajoog baa lala raaxaysanaya, stresska layskaga ilaalinayaa. Waa jananka aa arkaysaan ciidankiisii waxa weeye isagoo meyda baabuurtii iyo Red Crosstu daadguraynayso. Waa jananka aa arkaysaanaan dareen iyo midna ka lahayn. Waa jananka aa arkaysaana qurbajoogta waxa weeye ku qaabilaya qasriyadiisa ee waxa weeye la tiiraanyoonaya, u murugoonaya inuu qurbajoog la kulmo oo soo dhowaysto, isagoo oo jananadiisii u labisnaa ee uu aagaga dagaalka ku shirqoolay ay maxaabiis yihiin, isagoo aan dowladdiisa weli ka dhaadhicinin in la keeno xidhiidh diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya iyaga iyo cidda ciidamadoodii gacanta ku haysa, oo haddii aanay iyagu is-afgaranayn loo saaro ergooyin baarlamaanka Midowga Afrika fadhiya la geeyo, wixii dhaqaalaha loogu dhibo maamulada goobtaa ka jiray mas-uulka ka ah waxa weeye ciidamada ay gacanta ku hayaan, la quudiyo, la ogaado. La quudiyo, la ogaado, laga warhayo, xidhiidhkooda la joogteeyo, iyadoo oo loo maraayo xidhiidhka Midowga Afrika, xidhiidhka Midowga IGAD, xidhiidhka Jaamacadda Carabta, hay-adaha islaamiga ah ee waxa weye mutadawiciinta islaamiga ah loola xidhiidho si waxa weeye indirect diblomatiga in laga warhayo dhammaan cidda gacanta lagu hayo ee maxaabiista ah ay iyagu dagaalgeliyeen. Waayo iyagaa dagaalka geliyey, iyaga ayaa mushkuladda ku furay, iyaga ayaa halkaa gaadhsiiyey, iyaga ayaa meydadkaa sidaa u galay. Waxa weeye dadkii iyo dalkii wada dhashay meydkaa ka wada dhigay baabuurta saaran. Markii ay baabi'iyeen dadkii iyo dalkii, markii ay baabi'iyeen, inay qurbajoog ku istireexaan oo ay Australia iyo North America uga yeedhaan niman diaspora waxa weeye dabada mayuuno iska socdo uga yeedhaan oo ay cashooyinka qaaliga ah ee boqol boqolka kun ee dollar ku macsuumaan, waxa weeye taasi waa meelka dhac wey, waa dastuurka oo la kufsaday wey, waa qarannimada oo lagu ciyaaray wey, waa muwaadinnimada oo laga been sheegay wey, waa dadnimadeennu oo waxa weeye meel looga dhacay wey. Inaan meel uga soo wada jeedno, inaan waxa weeye isku wada wargelinno bisha barakaysan ciidka haddii uu dhammaado, inaan waxa weeye uga mahad celinayno dowladda federaalka ee Soomaaliya sidaa ay ugu heelan tahay in doorashooyinkeenna la qabto oo la gudagalo oo doorashooyinkeennu ay ku dhacaan si salmiya. Waan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh baan uga mahad celinaynaa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan uga mahad celinaynaa dareenkooda ku wajahan in Somaliland loo helo doorasho xor ahoo xalaala baan uga mahad celinaynaa. Doorashadayada annaga Axmed Abi uma aha mas-uul iyo saldhigtoonna uma aha. Doorashooyinka iyaga shacbiyadda reer Somaliland baa xaq u leh inay doorashooyin qabsadaan sidii aanu horeba ugu qabsan jirray inay qabsadaan. Waxaan ka soo hor jeednaa khasaaraha dhacay inaan khasaare kale oo siyaada ah loogu darin shacbiga reer Somaliland. Dhammaanteenba haddii aynu nahay shacbiyadda reer Somaliland ama waxa weeye taageerayaasha madaxweynaha lixaad haddii aynu nahay, waxaynu ka soo hor jeednaa Somaliland khasaarihii ka dhacay khasaare waxa weeye kale oo ka siyaadaa inaan loo geysan, inaan beelaha laysku dirin oo aan societyga iyo beelaha madaxa laysu gelin, inaan dagaalka la gaadhsiinin shacbiga ee uu dagaalku ku koobnaado intii hore u dhacday oo keliya inuu ku joogo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku wargelinaynaa dadka deegaanka ah ee beelaha ah ee jaarka ah, waxaan ku wargelinaynaa waxaa weeye dowlad baa xumaatay, laakiin shacab ma xumaadayo sharci. Shacbigu waa inay isdejiyaan, shacbigu waa inay ilaaliyaan ixtiraamka xuduudaha dhaqanka ah, waa inay ilaaliyaan. Shacbigu waa inay ka wada hawlgalaan nabadgelyada labadooda daamoodba inay ka wada hawlgalaan. Shacbigu waa inay ka fogaadaan asasashinada ay dhigayaan kuwa doonaya inay noqdaan warlordho ama maamullo waxa weeye ku fadhiya kuraasta dhiig dad oo daata. Taas inaan isku wada wargelinno oo maalmihii khayrka lahaa baa lagu jiraa, aynu gacmaha isku wada qabsanno oo aynu iskaga wada raalli ahaanno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado." Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado." Waxaynu ognay Muuse Biixi shalay waxaa hooyo iyo seedi iyo xidid u ahaa Jabuuti. Maanta halkuu ka sii socdo waynu arkaynaa. Maanta halka uu ka sii socdo Jabuuti waynu arkaynaa. Shalay waxaa saaxiib la ahaa Xasan Shiikh, maanta halkuu ka sii socdo waynu arkaynaa. Innaga naf inooma hayo, nin kalena naf uma hayo. Waxaa la waraabe lafihiisana uma tudho, Lafa duleed yaallana uma tudho. Waraabe lafihiisana uma tudho iyo ilkihiisa, ilka duleed yaalla iyo lafa duleed yaallana uma tudho. Waxaanu ku caddaynaynaa, Muuse Biixi waa kaa aynu arkayna wey, waa kaa meydkii waxa weeye ciidankiisu baabuurta guraysa sidii raashinkii waxa weeye adhigii Arrafo guraysa weeye. Isaguna waa kaa qurba joogta qasriyada ku macsuumaya, waxa weeye hambeegarka kula cunaya weeye. Macnaheedu waxa weeye dalkan inaynu wax ku leennahay, aynu leennahay ma arko, laakiin waxaynu diyaaru nahay inaynu tusno dalka inaynu leennahay oo muwaadiniin ka nahay oo sharaf ku leennahay oo wax laynaga weydiinayo, oo aynu diyaaru nahay masiirkeenna aasaasiga inaanina ku tuman karin oo aanu faylangarayn karin. Taa inaynu iswada gaadhsiinno weeye, taa inaynu isku wada wargelinno weeye. Waxaa weeye wixii la doono laynaga dhex samayn maayo. Ninka dalkeennii gubay ee gobolladeennii gubay ee ina baabiyey ee ciidankeennii meydkiisii sida adhiga Arrifo loo sido, waxa weeye inuu qurbajoog u yeedho yidhaaha hebel baa tris gram iyo migis gram yaqaano, waxa weeye aan hambeegar la cunaya, xaq laynooguma laha. Waa rag fashilmay weeye oo dibaqoodhiyaha Itoobiya u shaqaynaya weeye. Waa inaan u soo diyaargarowno inaan doorasho gallo nin iyo cod ah oo aan aqlabiyad uga kaxayno dalka uga kaxayno wey. Waa in doorashada lagu khasbo inay dhacdo. Ka yeeli mayno komishin baa la eriyey, ka yeeli mayno 6 biloodoo dambaa la isugu darayaa, ka yeeli mayno dib baa loo dhigayaa, ka yeeli mayno beelahii reer Somaliland baa mar labaad islaynaya oo laysku hubaynaya, ka yeeli mayno. Waa inaynu sharafkeenna iyo cirdigeenna isu soo taagno oo aynu innaku difaacno karaamadeenna iyo qayamkeenna wey. Taas baan idinku wargelinaynaa. Runtii waa maalmihii barakaysnaa oo Rabadaan aad arkaysaan inay 4 casha inooga harsan tahay. Ilaahay cibaadooyinkeenna ha inaga aqbalo. Kuwa daalimiinta ee waswaaska ee social media lacagta ku qaata ee kilaabta ah inay dadka iyo dalka isku diraan u diyaarkaa, waxaynu rabnaa inaynu meel uga soo wada jeedno. Waxaa weeye kuwa farriimaha laga soo furay madaxtooyada ee waxa weeye ku qaata raashinka iyo lacagta ku qaata madaxtooyada inay waxa weeye social media ummadda isku khasibaan, ummadda la isku diro, waa inaynu meel uga soo wada jeedno wey. Inaynu isdifaacno wey. Inaynu waxa weeye ka howlgallo wadahadalka innaga iyo Soomaaliya in la joogteeyo wey. Inaan dardargelinno innaga iyo Soomaaliyada federaalka wadahadalkeedii inaynu joogtayno wey. Inaan innaga iyo Soomaaliya wadahadalkeenna cidina shuruud ku xidhi karin oo cidina aanay dhex geli karin weeye. Waa inaan laga baydhin majarihii Somaliland lagu waday, waa inaan laga baydhin wey. Sidii salmiga ahaydee loo waday waa in lagu wada wey. Waxaan uga mahad celinaynaa Xasan Shiikh soo dhoweynta in la helo doorasho xor ahoo xalaal oo ka dhacda Somaliland inuu nagu taageero. Waxaan uga mahad celinaynaa buugga cusub ee deynta Soomaaliya loo furaayo, wixii lagu maamuusayo gobollada waqooyi ama Somaliland lagu maamuusayo. Waxaan uga mahad celinaynaa inaanu dowladda fashilantay ee waxa weeye ummaddii nabadgelye xumada u horseeday inaan gacanta noolooga gelin, laga feejignaado, meel looga soo wada jeedo, lala shaqeeyo madaxweynaha lixaad iyo sidii aynu u bilaabi lahayn hannaan u ah consensus ah wadahadalkeenna cusub oo noqdo mid midho dhal yeesha biidni Illaahi tacaala. Guul baan idiin wada rajaynaya dhanka isbedel doonka oo meel kastoo joogtaan. Waa taariikh inoo soo hoyatay. Hargeysa ahaan mayso meel shan qof u xidhan. Hargeysi meel dabagala iyo waxa weeye u xidhan Gaboose iyo Adna iyo in Waran Caddo u xidhan Hargeysa ahaan mayso. Hargeysa 10 dabadhilif oo waxa weeye lacagta dusha ka qaata waxooda shacabka loo afduubnaan maayo, dadku waa afduubnaan maaya. Hargeysa ma ahaanaysa goob laysku dulmo. Shaqaalihii iyo waxa weeye baysaskii iyo horumarintii gobolka Sool ay lahayd Hargeysa xaafad ka mida lagu cuni maayo. Dadka reer Laasacnoodna lo odhan maayo waa reer Somaliland, xoog baa lagu musliminaya. Waa guuldarray inoo tahay iyo ceeb bay inoo tahay in xaqiiqada waxa weeye aan lagu dhaqmin, ceeb iyo guuldarray inoo tahay. Taa waa inaan isku wada wargelinno. U soo jeesta waxa weeye barnaamijyadiinna aasaasiga, u soo jeesta, u soo jeesta inaynu doorashadeenna gudagallo, u soo jeesta, u soo jeesta waddaniyadeenna haddaynu Somaliland nahay iyo haddaynu Soomaaliya nahayba, inaan waddaniyadeenna aanay cidna ku qasbin oo aanay Yuhuudda madoobi innaga inaga dhex hadlin oo inagu dhex farxalan aan u soo wada jeesanno. Guul baan idiin wada rajaynayaa dhammaan reer Waddani. Gacmaha isqabsada. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan inta danaynaysa in doorashooyin xor oo xalaali ay ka dhacaan Somaliland baan uga mahad celinaynaa. Dadka muwaadiniinta waxaan leenahay, war codeeya, codeeya oo ninka meydkiinni baabuurta saaray sida adhigii Arrafaha u codaynina u codeeya nin salmiya oo nabadgelyo ka taliya oo dadka inta noolla nabadgelyo u baadi doona, dadka inta noolla nabadgelyo u baadi doona, inta maxaabiistaana nabadgelyo ku baadi doona u codeeya. Aan gacmaha isku wada qabsanno. Dhammaantiinba guul baan iniin rajaynayaa. Waxaa ka digtoonaataan qulquladaha ay wadaan kuwa caadaystay inay social mediaha dadka isku dhirbaaxaan, inaynu ka fogaanno oo aynu yeelanno dareen mug leh oo tabinaaya inaynu nahay muwaadiniin u doodaysa sharafkooda iyo cirdigooda. Laynagu dul noolaan maayo mar dambe.
Ma jiro qoys inugu dul noolaan doonaa mar dambe. Waxaynu ku dul noolaan doonnaa dhammaanteen sharciyaddaynu ku wada dul noolaan doonnaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa maalmihii barakaysnaa. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo.